Ama shacabka reer Hargeysa la wada socon dhammaantood inaanu u goynay qiimo go-an, iyagana qiimo go-an biyaha lagaga iibiyo, 3000 oo shilin lagaga iibiyo biyaha, 12,000 oo shilin aan u goynay inay ku iibiyaan. Marka muddo sanad ku dhowdhow iminka way socotay hawshaasi. Iminka kuwa halkan yaalla dhammaantood waa qaar jabiyey sicirkii ay wakaaladdu u goysay. Marka waxaanu jecelnay inaan ogeysiino dadka ku shaqaysta gawaadhidan yaryar iyo shacabka reer Hargeysaba qiimihii aan u goynay inaan waxba iska bedelin. Kuwii jabiyena ee ay soo qabtaan kormeeradayda kala duwan, wakaaladda waxay leedahay dhowr kormeer oo kala duwan oo dabagal ku haya gawaadhidan yaryar. Kuwii ay soo qabtaanna in la ganaaxi doono 7 cisho shaqa ka joojina, marka labaadna ganaax lacaga la saari doono, marka saddexaadna ruqsadda ay wakaaladdu kala noqon doonto oy dhammaanba ka mamnuuci doonto inay ka dhaansadaan kaalmaha ay leedahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Qolooyin kaalmahana saas laag digniin baan u diranaa inay shacab ku qaaliyeeyeen biyaha oo ay dhaafiyaan wixii ay wakaaladdu u goysay. Wax alaale wax iska bedelay ma jiraan. Qolooyinkan 7 cishay ganaaxan yihiin, 7 cisho ma shaqayn karaan. Marka labaadeennu shaqada usii dayna, hadday jabiyaanna ganaax lacagoo culus baa la saaraya. Marka saddexaad ruqsadaanu kala noqonaynaa. Qolyaha keystooyinka leh ama kaalmaha biyaha leh wakaaladdu ruqsadda siisayna sidaas lag baan digniin ugu diranaa inay shacabka lacagta kor ugu qaadaan iyo in kuwa aanu ka mamnuucnaa sharciga jabiyey inay biyaha u dhaamiyaan labadaba. Markaas ha ogsoonaadaan. Shacabkan waxaanu ka codsanaynaa gawaadhidan yaryar biyihii wakaaladday soo qaadan ku qasbayiin inay u dhaamiyaan, inaanay ka walaacin, inay noo soo sheegaan kuwii sharciga jabiyey oo nambarkooga waa ka halkaa ku yaala ee ka muuqda. Gaari kastaaba nambar buu leeyahay lagu garto. Nambarkaasun inay wakaaladda ama shaqaalaha wakaaladda usoo sheegaan, ay ku dhahdaan nambar hebel baa, maxaa dhahdaa, jabiyey sharcigii amba qaanuunkii amba sicirkii ay wakaaladdu u goysay wax ka badanna yidhi. Tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xasuusinaa shacabka inay wakaaladda kala shaqeeyaan, la soo socodsiiyaan. Qoladan waxaan uga digaynaa inay ku degdegaan inay shacab ku qaaliyeeyaan biyaha. Aad bay u qoomayn doonaan haddii saasi dhacdo.